Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey ee ciyaara kusugista. Waxaan qayb ka noqonaya ciyaarta weyn finalka, ciyaaraha kale dhacaya, iyo weliba waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey horyaalada Arsenal iyo City, iyo weliba ciyaartooga toddobaadka uu cadareeyay. Saaxiib yaal, nooca madow subscribe-ka noo saara, ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta muska dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. War saaxiib yaal, waxaan rabaa in kabtii karinta ka dhigo ciyaaraha iyo waqtigan waxyaabaha ugu waaweyn waa ciyaaro kusuusti iyo ciyaara baan ku sugaynaayo. Maalinku waa iska daba ciyaar dhammaan ilaa iyo caawa yah, oo Barcelona ay doonaysa league inay dheereyso 10 dhibcood, oo ay mataqaana ciyaaro kale jiraan. Manchester oo kale caawa ay final ciyaari doonto. Waxa weeyaan caawa meeshii lagu gaaro yah, waxa weeyaan ciyaarta maadaama ay soo geli doonto caawa xilli hore, ay soo geli doonto 7 fiidnimo iyo barkay soo gelayso ciyaartaas, soo dhamaadkeeda 9-ka habeennimo iyo meeshii 10-ka caawa lagu gaaro. Waxa weeyaan hadday reerfaan ay badiyaan, meeshaas galeedana la rabaa. Cidihii caawa waxay u socdaan canalaa curatin la yihahdo, war kuwii wax maqaadaan ka ahaa ayaa wax qaaday kadib 6 sano ay koob la-aan ahaayeen. Yaa marka caawa meeshaad galeedin baa la rabaa. War nimankan waxaan ku leeyahay runtii iyo burhaanay wataan. Hadday xataa mar wax qaadaan, waxa weeyaan waxa laga maturkooda iska kacana laga yaabaa. Ilaahay dad war badanna waa siiyey. Hadda Arsenal haas hogaanka haysa, maalintii Manchester ay soo gasho booska labaad, Arsenal naxdinayba hogaan ku dhiibi doontaaba. Maxaa yeele nimankan iyagoo hadda meelahaas joogo fardhiskuus low meel dheer aanu jirin, runtii horyaalka u dhow yihiin. Laakiin nimanka hadday xataa labaad soo galaan, waxaan u malaynaya Arsenal reerfan ay dartood inay la kufaan baan malaynaya. Yani waxa weeyaan labaad baday soo galaan, waxay u muuqanaya nimankaas inay koowaad ku jiraan ma u muuqanayaan. Markaad aragto shuqulayskooda iyo habkay u dabaaldegayaan iyo si hunguri u hayo, waxaad moodeysaaba inay iyaguba Arsenal waxay malaynaysaaba inay iyadaba koowaad ku jirin, markaasiba koowaad kasoo bixi laga yaabo in laga qaato, hore laisku tuuro. Ya marka waxa weeyaan fanay waxa weeyaan caawa waa ka qabaysan rabaan koob la-aanta, waa waktigoodii. Ya marka caawa final weyn bay tahay runtii. Manchester 6 sano koob la-aan bay u socdeen ay soo afjaraan, halka nimankan ay ku rabaan inay ku guuleystaan koobkooda ugu horeeyey ee kubadda cagta gudaha Ingiriiska koobka laga dhigo tan iyo 1955-kii ayan ku guuleysan. Manchester safkii ugu dambeeyey ee u qaaday koob waxay ahaayeen yacni ya raggii mataqaanaa koobkan koobkii ka hore u qaaday 2017-dii bay ahayd, waa xilligii koob ugu dambeysay. Ibrahimovic baa habeenkaas waa cadareeyey, waa kaayo raggan bay ku ciyaareen, raggaas koobku waa qaadeen habeenkaas. Ya waa la shuquleeyey habeenkaas. Zlatan ayaa laba jeer shabaq gaaray, Lingard baa shabaq gaaray. Karius ayaa caawa goolka ugu jira kooxda Newcastle. Waa nasiib wanaagsan, nasiib wacan baan leenahay mucaaradka Soomaalida ee caawa Manchester kasoo horjeeda. Meeshaas goolhayo laguma oge, nasiib wacan cid ay yani idinku waad ogahay gambarkiina iska dhiga doontiin, Manchester ku adkaystaan baad rabtaan, laakiin meesha goolhayo caafimaad qaba laguma oga. Laakiin waa Benoni hal habeen haddii u toosi doonto, waa ninka aan 2 sano wax Benoni aan ciyaarin weeyaan. Kadib guuldaradii kasoo gaartay Champions League Real Madrid ay Liverpool kasoo gaartay, Real Madrid kasoo gaartay 2008-dii. Habeenkaas kadib ninka habeenkaas waxay habeenkii ugu dambeeyey yacni goolhayahan uu ciyaaray koox Ingiriis bay ahayd. Habeenkaas Liverpool saa inta u fiirisay, ya sama xalkaga yaa yidhahdeen, oo habeenka Champions League laga qaaday keef ka dhaceysay weeyaane, goolashu deedeeyey laba gool qalad, yacni Madrid koobka xaggeeda ku marsiiyey isagu galay. Liverpool dib dabaanu safrin ninka. Kadib waxay sameeyeen Anfield, markaas kadib dib ugumaan ciyaarin xataa habeenkaas kadib waa fasaxeen, laba jeer amaha ku direen. Besiktas mar u aaday, Union Berlin mar aaday. Markiis ugu dambeeyeyna kooxdu waxa uu ciyaaray yacni 2021-kii 28 February buu ciyaaray. Wixii intaa ka dambeeyey ninkan mar kale dib baanu ciyaarin. Yani waa nin gool haye 2 sanaan ciyaarin baana caawa gool ku jiro. Marka waxaan leeyahay mucaaradku kanu ya habeenku si u roon yahay armo meel xumaradii kaga rida. Waan ogahay waxaad rabtaan in Manchester koobka laga qaado, madaxiina saas ku dagaa caawa, waxaad leedihin tanka galina rarfaanayo caawa koob qaad is leedihin, laakiin meesha gool haye laguma oga. Midda kale, ciyaartooga waxaan arkayay Manchester u ciyaara wow oo dhahaya caawa war waxaan rabaa ur koobkan, maxaa yeelay koobkii ugu horeeyey waayahayga buu noqonaya wuu leeyahay runtii. Ya ninkan weligiis wax koob kuma soo guuleysan professionalkiisa. Meesha dad habaaranaa joogo, dad baahanaa joogo, labada dhinacba, kuwana 6 sane koob ka maqan yihiin, kuwana 55-kii koob ugu dambeysay. Ya marka laba dhinac oo baahan baa isla ciyaaraya caawa inay koob la-aanta soo afjaraan. Marka wow wuxuu taagan yahay, ya koobkan waan rajeynaya inaan ku guuleysto, maxaa yeelay kii ugu horeeyey ayuu noqonaya wuu leeyahay runtii. Ninkan Manchester 11 ciyaar buu ciyaaray, hal gool buu dhalay runtii. Marka caawa wuxuu rajeynaya koobka ugu horeeyay gacanta ku dhigo. Midda kale, Ten Hag ayaa ugu baaqay ciyaartoyda, wuxuu yidhi Newcastle waa team dadka ka cariisiyay, isjir uu leeyahay. Tacticoodu waxay ku dhisan tahay tiimyada kasoo horjeeda uu leeyahay inay ka cariisiyaan, hataa hadday tahay hataa waqtiga inay lumiyaan. Marka wuxuu yidhi iyagoo team ahaan aada u fiican yihiin, ya waana team aada u ciyaaraya, sidoo kale waa team aada u raacasho badan buu leeyahay, laakiin waa team kooxaha kasoo horjeeda ka caraysiya. Sidaas daraadeed waa inaan xal u helnaa wuri caawa inaan ka badino, waa inaan xal u helnaa wuri inaan caradin ilaalino. Waxa weeyaan waa team dadka ka caraysiya uu leeyahay kuwa kaa. Marka isjir uu leeyahay wiilasheedu yaan idinka caraysiinin. Hadday gool ku hormaraanna waxaa lagu yahay waqtiga maanta inay istuurtuuriyaan, waa wax lagu yaqaan uu leeyahay. Taana waa taa. Ferdinand wuxuu aaminsan yahay haddaan uu Barcelona garaacnay oo La Liga kooxda hogaaminaysa ah.
Uma daahin Newcastle. Markii hore waxaan is lahaa ninkii Bob hadduu joogo laba halaad ugu badin doontaan, maadaama goolhayoodii koowaad aanu joogin buu leeyahay. Runtii caawa ya waxaan ku garaaci doonaa wuri 2-0. Hadday Newcastle saas koobka nooga qaadaan buu yiri, shock bay noqon doontaa oo la-aanta goolhayoodii koowaad hadday koobka nooga qaadaan mar dhacay noqon doontaa wuri. Chelsea qudhoodu waa goor bay bilaabanaysay iyagu, waxa weeyaan Tottenham ay la ciyaarayaan. Chelsea daas sanadka cusub oo dhan 10 ciyaar ay ciyaareen, hal ciyaar kaliya un badiyey. 14-tii ciyaar Rasola kaliya laba ciyaar un badiyey horyaalka. Haddana way ka adagyiin Spurs, maxaa yeelay Chelsea sideed ciyaar hore ula soo ciyaartay Spurs ya marna Chelsea guuldaro maanu kasoo gaarin Premier League sideedaas ciyaarood oo ugu dambeeyay. Lix way badiyeen, labana bareejay galeen. Xataa maalinka Aubameyang xataa keedkan ku arkay loo wacay. Chelsea goolasha inay soo celiyaan bay doonayaan, dhibaatooyin dhanka goolasha iska haysta. Aubameyang beriyahan wuu cariisnaa markii Champions League laga saaray liiska ciyaaraya. Chelsea hadda fiiri, afar gool bay horyaal ka dhalisay 2 kulaati 3. Marka Aubameyang maanta dibaa loogu wacayo, keedkuu joogayo waa ka habeenka. Sidoo kale PSG waxaa ciyaaraya kooxda Marseille maalin, waxa weeyaan waa laga badiyey PSG, ciyaaraha waa laga soo reebay. Gaabka horyaalka waxa weeyaan aada laisugu dhow yahay. Caawa haddii nimankan soo badiyaan PSG laba dhibcood baa loo soo jirsanaya. Marka Messi iyo Mbappe caawa pressure baa saran caawa Marseille ya iyo PSG wala caawa beeraleyda ciyaaraha horyaalka beeraleyda daawashay leedahay. Taana waa taa. Intaa waa ciyaarihii ya. Dhankana waxa weeyaan wiil baa kasoo ifbaxay Italia kadib Cristiano Ronaldo. Osimhen ayaa noqday toddobaadka ciyaartooyga ugu horeeyey ee sideed ciyaarood isku xiga Serie A gool ka dhaliya tan iyo Cristiano Ronaldo. Batistuta iyo Ronaldo iyo Quagliarella rikoorkiisii inuu gaaray wuu doonaya, kuwaasoo 11 ciyaar xiriira gool dhaliyay. Laakiin tan Ronaldo markuu baxay kadib ma jirin nin ciyaaraha Serie A sideed ciyaar isku xigta gool gaaray ma jirinoo oo xiriir gool dhaliya. Waase Ronaldahaas isna saacadii ugu dambeeyey gaaray hadrigiisii 62aad waayihiisa, waana ninka imika ku hogaaminaya kooxdiisa horyaalka hogaanka ay hayaan, raban inuu kooxda u qaado horyaalkii ugu horeeyey 3 sano kadib. Xataa goolintu meel kama jirto, shan gool buu jiraa inuu durba isagoo shan kulan ciyaaray ayuu goolintu ku dhow yahay inuu mataqaanaa bareejeeyo. Shan goolba un laga horeeya, ninka ugu horeeya 13 gool u haystaa ya. Marka Ronaldo waa shuqulaynayay. 62da hadrig waayihiisu dhaliyay Ronaldo, hal kamid Man United buu dhaliyay waqtigiisii hore. Kadib Real Madrid buu 44 hadrig u dhaliyay, Juventus saddex hadrig, soo laabashadiisa Manchester laba hadrig buu dhaliyay, maxaa ridayay Nasr laba hadrig dur buu dhaliyay. Weliba beryahan Ronaldo wuxuu keenay carabta meeshaas markii lagu dhahayo hadda kahor markuu Ronaldo carabta aaday waxaa la mataqaanaa Ronaldo dib goolal badan uu iska farnin doonaa, sababtoo carabta yani difaacyadu way liitaan baa la lahaa. War qaybtii koowaad Ronaldo hadrigu iska haystaaba, hadrigu haystaa qaybtii koowaadba. Marka halka sidoo kalena uu 10 u dhaliyay Portugal, 62 hadrig ayuu iminku maraya Ronaldo. Waxa weeyaan waa ninka ugu hadrig dhaliska badan weeyaan Kamal Daariga ya. Messi aad buu kaga badan yahay. Taa waa taa. Haalandse haddaanu sakanri 33 gool ayuu dhaliyey Man City, 33 ciyaar uu ciyaaray, laakiin goolashu ku leeyahay waa 37 gool. Yani goolashuu caawiyey ya oo afara marka lagu daro goolashii uu xaga u dhaliyay 33 ah, wuxuu haystaa 37 gool ayuu haystaa oo Man City siiyey Haaland, 33 ciyaar uu ciyaaray. Saas oo tahay waa la cambaareynaya, waxaa leeyahay war kan baa Man City dib u dhigay baa leeyahay runtii. Haddana waa ninka 33 kulan intuu ciyaaray kooxdu siiyey 37 gool ya, waa goal machine daacadii. Pep Guardiola waa la qabtay. Ninkii Jamie Redknapp ahaa falanqeeyaha ciyaaraha ciyaartoygii hore ayaa qabtay. Wuxuu yiri Pep Guardiola ya isaga ayaa tiimyada kale chance u siinay yuri sanadkan inay horyaalka ku guuleystaan, sida Arsenal oo kale inay saacadan indhaha taagtaagto oo yani hogaanka ay hayso oo laga fujilayahay. Guardiola kulli fid cinda geelu keenay ma idin leeyahay reer Man City waxa weeyaan ninkan waa idin waala. Waxaad leedahay marka qaarna Pep Guardiola Man City intuu suu ka rabaa kooxdan ma ka socdaa, muxuu saan ugu walaaqaad leedahay? War ninkan hal tiim xataa joogta ma qabo. Hadda Jamie Redknapp wuxuu ku leeyahay tiimyada kale isagaa fursad u siinaya sanadkan inay Premier League ka qaadaan, maxaa yeelay ninkan waxa uu haysan buri hal tiim oo joogta ma qabo micnaha ya hal team oo joogta. Midda kale De Bruyne wuxuu sheegay isna uu ku cimbaareeyey tan World Cup laga soo laabtay ninkan tan World Cup ilaa hadda form hayuu leeyahay runtii. Balse ninkan Jamie Redknapp wuxuu ninkan u sheegay in looga baahan yahay Pep Guardiola inuu hal team uu helo uu joogto ku ciyaaro. Waxaad arkaysaa difaaciisa dambe joogto ma qabaanba, maalin Aka ku socdo, maalin Akanji ku socdo, maalin Laporte ku socdo, maalin Dias ku socdo. Wuxuu yidhi saas macquul maaha ya. Wuxuu yidhi haddii Man City ay qabi lahaayeen difaac joogta xitaa hadday qabi lahaayeen buu yidhi saacan 6 ilaa iyo 7 dhibcood ayay tiimyada kale kaga horeyn lahaayeen, horyaalka kaga hogaamin lahaayeen, layskuma soo dhawaanayn saacadan horyaal ma laisku haysaleen. Laakiin waxaan arkaya uu leeyahay tani inay chance ay siinayso kooxaha kale. Pep Guardiola inuu hal team lahayn oo joogta ah fursad bay kooxuhu kala siinaysaa uu leeyahay runtii. Marka Pep marka haddii waa yaabaysa, waxaad leedahay ninkan kooxdan sanadka intuu wadaad leedahay su u waalayo. Marka waa ka midda kale Arsenal ayaa iyagu booskaas ku jiro sanadkan ka faa'iiday. Waxaa la yidhi ninko khaladkiisa nimanko farxadooda weeyaane hadha dhelay leeyihin Pep Guardiola ha ciyaaro ciyaaro shaxdiisa ha ku ciyaaro ya anagu bay danteenu tahay bay leeyihin runtii. Marka Arteta ayaa sidoo kale laakiin wuxuu aaminsan yahay hal ciyaaryahan inuu jiro madaxa ka cunaya, uu isleeyahay Allah ilahay wiilkan wuxuu u qalmay inaad fursad siiso, ciyaar siiso mataqaana ciyaartoogaas Fabio Vieira wiilka la yihahdo weeyaan runtii oo nin aada u khatar badan.
Arteta ayaa sheegay ciyaartoogaas mid kamid a ciyaartoogiisa inuu maanta ku dhow yahay, uu leeyahay inuu yacni ka siiyo safka kuwaad kooxda inuu kusoo bilaabo ku dhow yahay. Wuxuu yidhi mararka qaar waxaan dareemi cadaalad daro inaan wiilkaas ciyaarsiin buu leeyahay runtii. Waa wiilka ku dhow uu leeyahay runtii inaan safkiisa koowaad kooxda aan siiyo leeyahay runtii. Ana mar wax laga weydiiyey ciyaartooga Vieira, waxa uu yidhi aad buu ugu dhow yahay ciyaartooga inaan safka koowaad siiyo. Ya madax xanuun buu igu ridaya uu leeyahay runtii, safka koowaad saan u kala xulan lahaa buu wiilkan kiisku igu sii badinaya uu leeyahay runtii. Markaad aragto maalin walba siduu u ciyaarayo, xirfadiisa, wuxuu qaban kara markaad aragto uu leeyahay runtii, ya wuxuu iga dhigayaa mid madaxayga jaamiya. Markaad aragto kuwaan safayo ee ninka ii sii fadhi markaan arko, waa waxa weeyaan cadaalad daraman dareemayo weli inaan samaynayo. Ya Vieira keliya hal ciyaarood, Vieira hal ciyaarood keliya Arsenal lagu soo bilowday Premier League xagagan. Xhaka iyo Odegaard baa laga doorbidayaa, laakiin isagoo Europa League inay Arsenal Group A kaalintood kaga soo baxaan isaga baa qayb ka ahaa, balse halkiisa ciyaar uu kusoo safka koowaad waxay ahayd Brentford September. Mar wuxuu wiilkaas maraan dheereen safkii koowaad kooxda Arsenal wuu helayaa. Yaa waa ka midda kale, ciyaartooygu maanta lacag badan baa laga bixiyaa, laakiin wax fiicnaado ma laha. Waataan idin dhihi jiray ciyaartooy waa la gadanaya, laakiin inuu kugu toosayo ayaa waxa ugu muhiimsanaa. Ciyaartooyga qaar horey ka saldhiganayaan, halka ciyaartooyga qaar la qabsiga iyo wax laga rabo iyo guulo aanu keenin. Hadda waxaa la tilmaamay in Neymar iyo ninka la yihahdo Mbappe inay yihiin labada ciyaartooy ee ciyaartooygii 10-ka ahaa ugu qaalisanaa broniga iminka ugu dambeeyay ee la gatay. Labada ciyaaryahan keliya boos joogta ka helay kooxoodu ayaa la tilmaamaya inay yihiin ama la guuleystay. Gaar ahaan Mbappe waxaa loo arkaya ciyaartooyga keliya ee ugu fiicnaa 10-kaas ciyaartooy ee garoonka guulaha uu ka sameeyey la arkay. Haddaba 10-kii ciyaaryahan ugu dambeeyey ee la iibsaday broniga ugu qaalisan kamaldaariga, hantidoodu lacag ay ku fadhiyaan waxay noqotay lacag 1 bilyan bay noqotay. Ya waxaa la sheegay Ronaldo inuu ku dhibaatooday xataa markuu dhaqaala badan ugu wareegay cajuusta, filashadii ay ka filayeen ee ahayn Champions League lagu qaado lagamaana helin. Hazard wuxuu ku dhibaatooday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Philippe Coutinho waa wareeray. Hadda in si rag kala la keen runtii inay taagtaagayaan. Waxaa loo arkaya Mbappe inuu yahay cayaaryahanka guulihii la filayay ka sameeyey lacagtiis u qalma garoonka gudihiisa. Waa nin hadduu gala leeyahay wax ka keeni kara garoonka, raggii ugu qaalisanaa Bruno ugu dambeyn iibsaday. Ya isaga iyo Neymar waxa leeyahay waa labada ciyaartoy garansiyay u noqotay tan iyo markii 10-kaas ka mid ah ee boos joogta helay. Ragga hadda yimaadeenba waan arki doonaa booskooda joogtada isay kusii heli karaa. Bal fiir, hadda waa kuwan 10-ka ciyaaryahan all time ugu qaalisan kamaldaariga, hantidooda intaas weeyaan, 1 bilyan bay joogaan. Neymar oo 198 milyan ku fadhiya, Mbappe oo 168 milyan ku fadhiya, Philippe Coutinho waa la waayey, Cusmaan dhaawac uu ka bixi laayahay, Felix waa ka amaha lagu dhiibay, Griezmann waa ka ay wareersan, 108 milyan ku fadhiya, Enzo waa kan hadda cusub, weli Chelsea ay wareersan tahay, Cristiano Ronaldo waa kii Champions League loo gatay waxnaan keenin, Hazard waa kii Madrid ay kaystay, ilaa hadda dhaawac iska dhex fadhiya, Lukaku waa ku wareersan. 10-kan ciyaartooy ugu qaalisan kamaldaariga in yar uunbaa wax laga rabay qabsaday, inta kale lama hayn baa le runtii. Wixii loo gatay lagamaan helin baa le runtii, weli halka qaar ay cusub yihiin. Borussia Dortmund waxay sheegeen inay isku dayaan heshiiska u kordhiyaan ciyaartooga. Waxaa hadlay director kooxda, wuxuu yidhi ha waan rabnaa inaan weli lamaan hadlin buu familkiisa isaga, laakiin Jude hadda xoog uu saaraya kubadda cagta, walow nimanka ay leeyihin waan ceshinaynaa, laakiin Jude xagga dambe inuu baxaya baa loo arkaya. Tiimyo kala duwan Yurub baa isku haya. Giroudna waxa uu furay albaabada le inuu kusoo laabto kubadda cagta Premier League. AC Milan heshiiskiisa wuxuu dhacay xagga soo socda, xagagan buu dhacaya, xagga dambe free buu noqonaya. Waxaa leeyahay waa la cusboonaysiy, ilaa hadda wax cusboonaysiina lama hayo. Marka waxaa leeyahay West Ham iyo Fulham iyo Brentford ayaa ciyaartoogii hore ee kooxda Chelsea doonaya, kaasoo 25 gool u leeyahay AC Milan, 68 ciyaar u ciyaar tartamado dhan, kana caawinay ku guuleystaan horyaalkeeda ugu horeeyay Serie A 11 sano ku dhow. Yaa 6 sano uu Arsenal joogay, wuxuu ka caawiyay Gunners inay ku guuleystaa saddex FA Cup. Chelsea wuxuu la qaaday FA Cup kale iyo Champions League buu la qaaday iyo Europa League. Hadda ninkaa wuu soo laabanaya baa leeyahay, haddii Milan heshiiska u cusboonaysiin weyso Premier League inuu dib ugu soo laabto uu doonaya. Waa nabadgelyo.